Okay guys, insha Allah waa iska bilaabanayna marka insha Allah. Soo dhawaada mar kale, isbuuc wanaagsan, isku noqosho wanaagsan. I hope last week iyo isbuuci ka horreeyay insha Allah inuu ahaa isbuuc fantastic ah. Isbuucan insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu sidoo kale noo noqdo. Haddii aan ku bilowno marka sida noo caadada DXY iyo weli waxaan ka sugaynay DXY. DXY insha Allah isbuucan levelkii ama meeshii lagu talagalay insha Allah isbuucan way gaartay. Oo last week insha Allah wax soo sheegay insha Allah lacagtan ay sii ay doonto qaab sell weli ay kusii socon doonto, way kusii socotay oo way samaysay. Isbuucan insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah weli insha Allah in xogaa sell loo sii wado. Then insha Allah waa is arki doonaa update. DXY isbuucan waxaan ka sugaynaa, DXY insha Allah isbuucan waxaan ka sugaynaa in insha Allah lasii wado weli insha Allah in si loo sii wado sellkaas uusan noqon insha Allah mid aad u dheer oo fogaada insha Allah inuusan noqon insha Allah. Sidoo kale all the way insha Allah lacagtan dib usoo kici kartaa oo haddii aad dib usoo kici insha Allah aysan la yaab idinku noqon. Waxay taagan tahay insha Allah halkii insha Allah numberka insha Allah idiin sheegno ahaa 100, numberkan 100 insha Allah insha lacagtan inay reaction kaas noqon karo all the way impulse ama all the way kor insha Allah ay noqon doono insha Allah. Okay, marka isbuuca insha Allah isbuuca rajeynaya insha Allah si keep gareeyo ilaa leega insha Allah markaan 100 insha Allah. Then insha Allah is arki doonaa waxay halkaas ka samayso insha Allah. Okay, lacagta USD CHF, lacagta USD CHF insha Allah I hope inaa xasuusan dhamantiin dadkii hore u daawaday video weekly forecastigii hore. Halkaan suuqa maraysay insha Allah xasuusan lacagta inay dib usoo dhici doonto oo aagan imaan doonto insha Allah, dib ay u kici doonto insha Allah, markana insha Allah soo dhici doonto insha Allah. Okay, si inta ka aragtaan waana soo dhacday, korna way u kacday, dibna u soo kacday insha Allah. Okay, marka haddii aan idin tuso waa kana, hope inaa aragtaan dhammaantiin videoga hore weekly forecastgaas maraysay, waxaa idin sheegay dib inoo soo kacayso oo halkan imaanayso, kadib insha Allah dib ay u laabanayso. Oo isha aan ku haynin impulsigankiisa kale insha Allah inta laga keeno anytime ay highgaas ay qaadaan ay dhammaad tahay, then insha Allah ay dib soo dhici karto insha Allah. Okay, dhammaan wax casharkan ama waxaan ka hadlaya insha Allah ardayda way fahansan yihiin insha Allah. Adna waxaan rajeynaya insha Allah inaan nagu soo biirto aad dib u fahanto insha Allah. Okay, maxaan rajeynaya mar walba from here wax ka rajeynaynay kan kiisa kale insha Allah inuu inta ka kaco markastuu highgiisa qaada insha Allah inuu dhammaad yahay kaala markuu dhammaadana insha Allah dib u soo kacay, markii horena highgaas ay maraysay oo dib ay usoo dhacaysa. Okay, marka three waves oo inaa sheegto suuqu dib uu soo dhacaa sell aadaa, in haddana dib u kaca buy u aada, in haddana dib u soo kaca sell soo aada, inaad dhahdo adoo hal meel position taagan, taas waa dareemi kartaa aqoonta ay leedahay insha Allah. Okay, marka USD CHF waxaa ka rajeynaa isbuucan insha Allah, weli isbuucan insha Allah waxaa ka rajeynaa laftiga insha Allah hadday corrective gasho hal inay dib usii socon karto ilaa iyo aagan laga geenayo insha Allah, aagan insha Allah in laga geenayo. Danna insha Allah waa isla arki doonaa bay halkaas insha Allah ay ka samayso. Okay, lacagta nagu xigta waa USD JPY. USD JPY ayadan last week trade-kan ahaa oo trade-kan ahaa haddii aan just one hour aan tagno saas macloo arki karaa. Trade-kan ahaa oo halkaan ahayd weekly forecast isku dambeeyay halkaan ahaa, waxaana sheegay insha Allah lacagtan buy aadayso insha Allah inay dib usoo dhacayso aa sheegnay insha Allah. Okay, ama in inta korka ka gasho dib ay u kici doonto insha Allah. Haddii aan videogii tagno waa kana, waxaa sheegnay in dib usoo kacdo insha Allah, in dib u kici doonto insha Allah, sida inta ka aragtaan insha Allah. Okay, marka maxaa dhacay? Wixii aan sheegnay unbaa dhacay, wax kale maysa dhicin. Lacagta intay maraysa markaan corrective inta ka gashay, in insha Allah dib ay u kacday insha Allah, dabna insha Allah dib ay usoo kacday, dib ay usoo dhacday. Okay, marka ayadana maxaa ka rajeynaynaa? Marka ayadana waxaa ka rajeynaa insha Allah isbuucan weli insha Allah ayadana in lasii keep gareeyo oo lasii push gareeyo insha Allah sellkeeda siday kusii socon kartaa ama intay corrective soo gasho insha Allah sii socon kartaa anytime insha Allah. Rajeynaa insha Allah highgan inta lacagtan dib dib ugu soo laaban ilaa iyo before inta ka jebin marka lowgan insha Allah. Marka lowgan qaado insha Allah wax walbaa dhici kara, laakiin anytime hadda ay taaganta insha Allah lacagtan in corrective gasho, then insha Allah ay sii dhacdo all the way sidai ku socon kartaa. Marka warka dhan ama aan hadda soo koobno insha Allah lacagta USD JPY any corrective aa ka hesho oo sell ah ama any chance oo aa ka hesho sell insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah ilaa lowgaas laga qaadayo insha Allah in ay lacagtan ay dib usii socoto insha Allah. Okay, lacagtan ugu xigta waa USD CAD. USD CAD ayadana last trade insha Allah kan u ahaa oo last trade insha Allah kan u ahaa oo waxaa sheegnay insha Allah lacagta dib inay soo dhici doonto ilaa lowga insha Allah ay ka hoos marayso insha Allah. Lowga ka hoos martay, then insha Allah dib ay u laabato insha Allah. Okay, haddii aan ayadana chartigeeda fiirino, chartiga weekly forecastiga waa kana, halkan lacagta ay maraysay. Waxaa sheegnay inay fiiqa insha Allah dib dambe ugu soo laaban doonin oo highga fiiqa insha Allah in dib dib ugu laaban doonin, lacagtan dib u soo dhacay insha Allah waxaa sheegnay ayadoo waa tana. Marka maxaa aragtay? Fiiqi ay dib ugu laabaneen fiiqaan ahaa meesha ay taagneed insha Allah ay ka daadatay oo sell ay ka aad insha Allah. Kadibna Kadibna buy uu soo kacay, insha Allah. Marka asbuuca maxaa ka suurtagala? Asbuuca laba suurtagal way ka jiraan, insha Allah. In hadda sidii kusoo daadato, all the way lowgan qaado, waa possible. Sidoo kale inay meeshaan corrective ka gasho, meesha inay corrective ka gasho, mar kale ay buy aado, aaga ay dib ugu laabatan, insha Allah, waa possible kala jiro, insha Allah. Okay, marka labadaas possible ba waa ka suurtagal, insha Allah. Labada possible maxay sheegayaan? Ama inta ay corrective ka gasho, buy aado, soo dhacdo, ama in all the way inay sii socoto. Labadaas chance ay sheegayaan, insha Allah, labadaba. Marka insha Allah USD CAD, insha Allah, waxaan ka rajeynaya, insha Allah, meesheeda inay corrective ka gasho, all the way sida ku socon karta, laakiin waxaan rajeynaya inay corrective ka gasho, then insha Allah mar kale, insha Allah, inay buy aado. Then insha Allah isla arki doona wax kaska dhaco, insha Allah. Okay, Euro USD, Euro USD, insha Allah wax ka rajeynaya, insha Allah, in mar kale, insha Allah, lowyaashan kasoo hoos marto oo aaga ay dib ugu soo laabato, then insha Allah ay dib u kacdo, insha Allah. All the way ka hoos mari kartaa, aaga way dib ugu laaban kartaa, laakiin ayada markaas insha Allah ka rajeynaya, insha Allah, sell ka rajeynaya, buy ka rajeynaya, insha Allah. Haddii dib u soo dhacdo inay buy aado, all the way hadda meesha tagtan, insha Allah, inay buy aado, insha Allah. Marka Euro USD, insha Allah, chance-ka aan isha ku hayno, insha Allah, wuxuu noqon doonaa fursadan buy-ga, insha Allah, sida uga faa'iidaysana. Okay, USD GB USD, GB USD, insha Allah waxaan ka rajeynaya, insha Allah, saddex dhaqaaq corrective inta ka samey oo A B C ay samaysay, C ga dhiman, insha Allah. Aan inta lacagtan ay dib inta ugu laabato, insha Allah, insha Allah mar kale, insha Allah, in la push gareeyo ilaa laga geenayo 1.35, insha Allah. Dan insha Allah is arki doonaa 1.35 wax ka samayso, laakiin insha Allah hadda waxaan ka rajeynaya, insha Allah, inay lacagtan inta ka kacdo ay gaarto number 35. Number 35 markaa dhahayo, 1.35 markaa dhahayo, ma 1.5 lacagta inay kasoo daadanayso, laakiin target ugu dhow lacagtan ay gaari karto waaye. Kadib meesha ka dhici karaa all the impulse wuu ka dhici karaa, macnaa corrective wuu ka dhici karaa, kadib usii socoto, macnaa 36 ay u gaarto. Marka insha Allah nambarada aan sheegay, insha Allah, sidaas ku xirnaan doona, insha Allah. Okay, AUD USD, AUD USD, dhammaan dollarku waa isla mid, insha Allah. Lacag impulse kusoo dhaqaaqday, corrective inta ka samaysay, insha Allah waxaan rajeynaya lacagta inay caagan dib ugu soo laabato, ifan meelaha inay imaato, insha Allah, ay dib u kacdo. Marka insha Allah, okay, waxaa possible ka, insha Allah, in lowgan dib dambe ugu soo laabato oo lacagtan sideeda ku baxdo, insha Allah, ilaa laga geenayo 0.7000, insha Allah, in laga geenayo. Insha Allah isla arki doonaa 0.7000 waxay ka samaysa, insha Allah. Any trade aa heshid, ama inta ka hel ama insha Allah lowgan hoose ka hel, insha Allah waxaan rajeynaya, insha Allah, lacagtan 1.7000, insha Allah, 0.7000, insha Allah, in lacagtan dib loo taabsiyo. NZD USD, NZD USD ayadana dib ay soo kacday, impulse soo dhaqaaqday, wax corrective oo inta ka samaysay. Inta lacag corrective way geli karaan qaab sidaan waa noqon karta, corrective badan way geli karaan, dollarku corrective badan wuu geli karaa. Sidoo kalena intuu soo dhaco, insha Allah, dib usii kici karaa ilaa laga geenaya 0.64 ilaa 0.65, insha Allah, in dib loo taabsiiyo, insha Allah, rajeynana, insha Allah, lacagaha dollarka oo weli ay buy sii aadaan. Taas maxay sheegaysaa marka? Taas waxay sheegaysaa USD CAD iyo USD CHF iyo lacagihii kaloo USD JPY da DXY, insha Allah, inay ayadana ay aadi karaan fursad sell, insha Allah, inay aadi karaan sheegaya. Okay, lacagtii yenka waa lacagtii ugu karaysnayd ama lacagtii ogaalida, insha Allah, asbuucan aan soo sheegnay, sidoo kalena ardana loo soo diray, sidoo kalena last week weekly forecast aan ku sameynay oo weliba number cayiman aan sheegnay oo ahaa 1.196. Inta ka aragtaan markaas calaamaysan muxuu ahaa? 196. Lacagta inay dib u gaarto, then insha Allah inay soo dhacdo aan sheegnay, insha Allah. Okay, haddii aad tagto marka wax meeshan ka dhacay, maxaa aragtaa? Meesha numberka ku qoran waa 1.196 waaye. Horkeeda haddaa fiirso, 196 ku qoran. Maalinka fiiqaas ay taabato maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, waxaa waatana waxaa dhacay marka, insha Allah. Marka waxaa markasta way dhacaan, insha Allah, markastana waa sameynaa, insha Allah. Marka haddii aan wave trader nahay, waxa insha Allah way kuu fuudiyiin adiga ahaan. Marka maxaan ka rajeynaynaa lacagta? Waxaan ka rajeynaa, insha Allah, inay correct inta ka gasho, dib ay dib u soo dhacdo, all the way sidii ku socon kartaa. Marka waxaan ka rajeynaa, insha Allah, lacagtan minimum, insha Allah, inay inta ka hoos marto, even insha Allah inay inta ka hoos martaa rajeynaa, insha Allah. Okay, oo inta correct ay ka gasho, caagan ay tagto, insha Allah, adi impulsigan kiisa kale, insha Allah, inta ka samayso, then insha Allah isla arki doonaa isbuucan waxaa inta ka samayso, insha Allah, ilaa laga geenayo 186, insha Allah, in la taabsiyaa rajeynaynaa. Then insha Allah next week, insha Allah, in correct soo gasho, sii socoto adiga, insha Allah, insha Allah lowga, insha Allah, inay ka hoos marto ugu yaraan, insha Allah, ka rajeyna, insha Allah. Okay, markii 196 way taabatay, dib ay usoo dhacday, correct ha gasho, wax sii socoto, insha Allah. Marka lacagta ugu macquulsan isbuuc laga trade gareyn karo waa GBP ama lacagaha yenka oo dhan waa laga trade gareyn karaa. Okay, gold insha Allah maxaa ka rajeynaa? Gold insha Allah waxaa ka rajeynaa isagana meeshaad u taagan yahay, insha Allah, cawada suuq furma, insha Allah, dib u kaco ilaa la geynaa 27,000, insha Allah, in laga geeyo. Kadib insha Allah waa arki doona waxaas ka samey, insha Allah. Hadduu wax yar dib usoo dhaco, dib u kici karaa, insha Allah. Marka gold isbuuc wax ka rajeynaa 27,000, insha Allah, inay taabato. Okay, dhammaan intaas waxaan ugu soo agmaka trade-yadii ahaa ama YouTube listiga intaas nagu soo dhan. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa trade macquulka ah oo otheriska, insha Allah, aad dib u fiirinaynaa oo laga faa'iideysan kara, insha Allah. Marka asbuucan waxay isha ku haysaan lacagaha doolarka, lacagaha yeenka iyo lacagaha CHF ka, insha Allah. Saddexdaas lacagood Insha Allah waa lacagaha isbuucan insha Allah aan chart ka baaran doono. Doolarka waa soo falaqaynay, hamar aan u tagnay marka otherska iyo wax macquulka ah insha Allah. Okay, haddii aan ku bilaabo lacagta euro NZD, haddaan ku bilaabo euro NZD, insha Allah waxaan ka rajeynaa laba scenario bay ka muuqataa ah lacagta inay insha expand ka noqon karto, all the high aan ka sare mari karto, dib usoo dhici karto. Taasna ma ahan wax possible hadda ay samayn karto lacagtan ma aha, sababta masaafada u hartay aad bay u dheer tahay markii lacagaha kale oo fiirisid. Marka insha Allah waxa possible ka insha lacagta inay run noqoto oo meelaha dib ugu soo laabato, insha Allah dib ay usoo dhacdo. Marka sidaan insha Allah inay meelahan ka samayso, even haddii high ka sare marto waa saa rabnay, laakiin kuma badinana insha Allah lacagta waxaa inay run meelaha ka noqoto, then insha Allah dib usii kacdo waa lacagta euro NZD. Okay, even euro AUD ayadana waa lamid insha Allah. Waxaan insha Allah inay ayadana ka gasho aagan dib ugu soo laabato, then insha Allah inay dib usii dhacdo. Marka insha Allah ayadana rajeyna insha Allah lacagta euro AUD da. Euro CAD ayadana possible kala ka jiro ah in lacagtan ay dib ugu soo laaban karto mar kale, aagan dib ugu soo laaban karto, impulsigan aan kor inta imaata dib ay u kici karto insha Allah. Sidoo kale sidoo kusii socon kartaa.
10-ka daqiiqo.
Okay.
Iska dhamaysanana kadibna tukana.
Okay, haddii aan sii wadno marka, intaas waa lacagihii yuurada. Lacagta euro JPY haddaan fiirino, maadaama ay ka tirsan tahay lacagaha yenka, insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah maadaama impulse ay kusoo dhacday, impulse ay lacagaha ay kusoo dhaceen, insha Allah correct inta ka gasho, then insha Allah ay sii socdaan rajeyna insha Allah. Marka lacagaha yenka insha Allah isha lagu haayo. Okay, tradekan waxaa tradekii isbuuca oo 9R u dhaqaaqay. Okay, lacagaha CHF ka, GBCHF ama AUD CHF, AUD CHF haddaan fiirino ayadana possible, laba possible bay ka jiraan lacagtan oo waxaa hadda impulsive waay, waxaan corrective waay. Mar kale insha lacagtan inay dib u kacdo oo 1.0.59 la taabsiiyo, then insha lacagtan in dib loo soo rido waa big possible oo hadda ay noo muuqato lacagtan ay samayn karto. Sidoo kalena all the way sidoo ku socon kartaa, laakiin anaga ahaan maanta waxaa u badinaynaa insha Allah, waxaa u badinaynaa lacagaha kale oo CHF intay corrective soo gelayaan, lacagtan insha Allah inay dhamaysto impulsigan oo aagan dib ay ugu laabato, then insha Allah ay dib usoo dhacdo insha Allah aan rajeyna insha Allah. Sideena ku socon kartaa possible hadday correct inta kasoo samayso insha Allah, waxaan rajeynayaa in sii keep garay. Marka lacagaha CHF ka wax chance hadda buy noogama banaana insha Allah. Any sell, any chance oo sell insha Allah aan ka helo waa sell garana insha Allah, ama intay correct ka samayso ama intay markale high aan tagto aan soo sell garayne insha Allah. Dhammaan wax ka sugeynaa lacagahan AUD CHF insha Allah ka sugeynaa inay sii keep garayaan macnaha sellkooda hadda soo dhamaaday lacagtii buyga. Okay, lacagtan waa AUD JPY, AUD JPY insha Allah in correct gasho insha Allah dib u sii socotaa rajeynaynaa. Dhammaan lacagaha yenka ka siman yihiin, NZD JPY hadday noqoto, dhammaan CHF JPY oo kale hadday noqoto, dhammaan lacagahaas ka siman. Okay, tan waa CAD JPY, ayada all the way way soo dhacday insha Allah. Insha Allah hadday correct gasho insha Allah inay sii socdaan insha Allah. Marka lacagaha hadda impulse noocan hadday dhaqaaqaan, badanaa correct yar ma soo galaan, correct weyn inay soo galaan fiican insha Allah. Correct fiican haddaa ka hesha insha Allah sii buy gare, sii sell gare insha Allah. Hadda ugu macquulsan waa GBCHF. GBCHF ayadana way tagtay nambarkii 1.300 oo aan groupka aan soo dhignay. Tradekan from here to here ahaa, hadan meesha xaga dhacdana inay dib usoo dhacday insha Allah. Haddaan ama tuso marka tradekan. Okay, waxaan soo dhignaa qaybteena sida appka oo ardayda ay ku jiraan. Okay, lacagtan CHF ka waxaan soo dhignay groupkaan soo dhignay oo waa tanaa. Okay, good. AUD CHF waa kana, GBCHF waa kana. Okay, maxaa inta ku arkaysaan? Inta waxaa ku aragtaan soo maha? Inta waxaa ku aragtaan halkan ilaa iyo 1.300. Maxaa meesha ka dhacay marka? Sida aan sheegnay unbaa dhacda, wax kale ma dhicin, ama sidii istaraatiijiyadii noo sheegaysay unbaa dhacday. Okay, xagee trade ku ahaa? Halkaanu ahaa, halkaanu ahaa, ilaa halkee ah? Halkaas ahaa. Meesha aan tagay maxaa kasoo dhacay? Hada trade kale kasoo dhacay. Marka waxaa ka rajaynaya insha Allah inay dib korta u gasho lacagta insha Allah dib usoo dhacda insha Allah. In barta inta ka imaaday kiiska insha Allah inta laga keeno ilaa lacagtan laga geynayo, marka ilaa lacagtan laga geynayo, ilaa lacagtan dib loo geynayo insha Allah. Waxaa ka rajaynaya insha Allah korta ka gasho insha Allah dib loo dhaco ilaa looga insha Allah in dib loo geeyo insha Allah ayaan ka rajaynaya insha Allah. Okay, wax kaloo hadda oo trade kale ma jiro insha Allah. Hadii aan ugu dambeysay marka lacagta Bitcoin insha Allah ayaan rajaynaya insha Allah, maadaama ay minimum numberkii ay gaarto 66 insha Allah, lacagtan ka rajaynaya insha Allah inay correct soo gasho insha Allah, ay dib loo sii celiyo insha Allah, oo mar kale insha Allah high insha Allah inay ka sare marto un baan rajaynaya insha Allah. Okay, lacagtii JPY ama lacagtii yenka oo isbuucii aad tiri soo dhaafay, ayadana haddii aan ayadana dib aan u fiirino hal mar. Okay, Ayadan waxaa usoo dirnay ardada, usoo dirnay tradekii isbuucii soo dhigayna waa kana. Okay, inta ka aragtaan tradekan waxaa soo dhignay meeshaan. Inta ka aragtaan 24-tii bisha soo dhignay, maantana waa 29, 5 beri ka hor soo dhignay tradeka. Intuu soo dhicin meesha calaamaysan waa arki kartaa, waxa waaye 196 in dib u taabatay, hadda ay kasoo dhacday sida hortiina ay ka arkayseen. Okay, marka intaas waxaa noogu dhan, guys, dhammaan weekly forecastigii. Insha Allah waxaan fiirinaynaa arday waxay soo qorayaan. Okay, USD SAR, USD SAR aydan lacagta doolarka la mid tahay. Insha Allah waxaan rajaa insha Allah inay dib usii dhacdo, insha Allah ay sii wado, insha Allah sellkeeda, insha Allah inay dib usii wadaan rajaynayna, sellkeeda inay dib usii wado ayaan rajaynaa insha Allah. Marka hadda kor soo gasho, insha Allah sii sell gara insha Allah inta lacagta dhiigsa waa ka dhamaanaysa insha Allah. Okay, maxaa kale? DXY, DXY baan kuna sharaxay. Haddaad dib ugu laabto DXY, DXY, insha Allah waxaan ka rajaynaa DXY in maadaama inverse yara kasoo dhaqaaqo 1 hourka ah, insha Allah waxaan rajaynaa inay inta correct ka gasho, aagan ay dib ugu laabato, insha Allah marka ay soo dhacdo iloohan kasoo hoos marto insha Allah. Qaab sidaan insha Allah isbuucan ka rajeeyaan. Okay, gold, GBAUD, gold, insha Allah waxaan ka rajeynaa insha Allah meesha hadda ay close ku yahay, insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah inuu ka kaco ilaa inuu xaaga ku sara maraa insha Allah. Mar uma loo keeni karaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah tagana isbuucan insha Allah buy ka rajeynaa insha Allah gold. Okay, ilaa xaaga ka sara maraya oo laga geenaa 27,000 insha Allah. Okay, GBAUD haddaan fiirino ayadana, GBAUD, GBAUD insha Allah waxaan ka rajeynaa lacagta insha Allah in insha Allah isbuucan insha Allah inay kor usoo kacdo oo impulsiga macquul inay lacagtan ay wax impulse aan ka sameysay ay dib usii dhacdo insha Allah. Laakiin insha Allah ayadana isbuuca ka rajeynaa, ayadana sell ka rajeynaa isbuuca bilowgiis ilaa Talaada insha Allah waxaan inay dib usoo kacdo, dib usii dhacdo, sidoo waa sii socon karta insha Allah. Marka GBAUD waxay cad yihiin oo dailyga structurekeeda saxan. Marka isna way lacagtan ay ba usoo kici karto impulse correct saddex dhaqaaqa kiisa kala socda. Marka anytime lacagtan aan chance sell ka hesho, sii sell gara insha Allah ilaa looga insha Allah. Okay, taasna maraa ku sharxay insha Allah. Haddii weekly forecast waa laga soo helayaa. Anytime lacagtan ay 4 hour break ay samay dib uguma laabato insha Allah. Okay, correct way soo gashaa, dib ay isu socotaa insha Allah. Okay, best trade-ka aad dhihi karo waa GBP CHF oo hadda chance fiican laga helo. GBP CHF, GBP JPY, labadaas lacag hadda is dhihi karaa labada lacag ugu macquulsan waaye. Even AUD AUD CHF haddii dib ugu laabato marka numberkan 159, 159 dib ugu laabato aagaas 159 insha Allah, any chance intay dib ugu laabato 159 kaas insha Allah any chance aa ka hesho, ama 158 500 insha Allah aagaas dib ugu laabato, any chance insha Allah ka hesho. Marka lacagaas CHF ka aa ugu macquulsan insha Allah isbuucan. Marka hadda lacagihii dhammaan in barsa kusoo wada dhaqaaqeen, lacag la dhihi karo way fiican tahay ma jiro, dhammaan lacag waa fiican yihiin. Marka insha Allah ismaaray adinku. Trade of the week, trade of the week insha Allah waxaan dhihi karaa, okay, GBP, even gold, gold insha Allah, gold. Okay, gold, gold insha Allah, gold anoo ah gold insha Allah hadduu umu low keeno aagan dib ugu soo laabto, even season insha Allah ku baxo ilaa wax ka sugan insha Allah 27,000. Even lacagaha yenka kale GBP JPY hadday kororta fiican soo gasho, ayadana insha Allah trade qurxaan noqon kartaa. Even GBP USD haddii ayadana insha Allah mar kale ay low dib ugu soo laabto aagan, saan ay trade qurxaan noqon kartaa. Marka dhammaan trade waa qurxan yihiin, wax trade loo kala xusho ama la dhaho kale trade of the week jiro ima muuqdaan. Marka insha Allah saa uga faa'iidaysan kartaa insha Allah, uga faa'iidaysto. Okay, wax kaloo su'aal insha Allah inaysan jirin insha Allah intaas waxaan kusoo gabagabeynaa marka videogan ahaa weekly forecast insha Allah. Waxaan noo ballanaa xaddaan xadeeda kale insha Allah. Bye bye guys.